Arrintani waxay daaha ka fayday munaafiqnimada reer galbeedka. Reer galbeed waa munaafiq, waa gaal, waana munaafiq. Mawaaqiftiisa iyo dhaqankiisa caalamka uu kula dhaqaymaneen waa wajiilo waaye, waa laba wajiilo iyo saddex wajiilo waaye. Markii qadiyadu dantiisa tahay iyo dadkay isla jiraan sibuu u dhaqmaa. Markay qadiyadu dad kale ku saabsan tahay, muslimiin gaar ahaan ku saabsan tahayna, si kale u dhaqmaa. Waxay daaha ka qaaday munaafiqnimada reer galbeedka, cadaalad xumada reer galbeedka, dulmiga reer galbeedka, gardarrada reer galbeedka, xumaanta reer galbeedka iyo cadaalad xumadooda. Bal adiga u fiirso, shacab dalkiisi loogu yimid oo lagu gumaystay, oo gumaysigii ugu dheera 70 sano ka badan gumaysi ku jira, oo gumaysiga ugu dheer yahay in la ibaadeeyo, dhulkiisii la qaato, beerihiisa la gubo, wax kasta oo muxarama loo isticmaalo, wax kastaoo muxarama loo isticmaalo, 70 sano ka badan, oo ay garab ku siinayaan, oo hubka bixinayaan, oo markay u baahato dagaalka gelayaan, oo ay muxuu ahay iyagu sanad u yihiin. Bal u fiirsa, Ilahan kugu dhaariya, Gaza badda iyo berriga iyo hawadaba way go'an tahay. Cuntadooda iyo korontada iyo biyuhu waxay u maraan Israa'iil. Meelay wax u mari karaan ma jiro. Waa xabsi kor ka qaawan waayo, xabsi bay ku jiraan. Intaasoo sanay xabsi ku jiraan meeshaad arkaysaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Maraykan markuu doontiisii qaadi jirtay, diyaaradaha qaadi jiray, soo dhaqaajinayo, xagee buu socdaa? Ma Ruush buu la dagaalamaya mise Chinuu la dagaalamaya? Britaaniya iyo Ingiriisku markuu diyaar muxuu ahay maraakiibta dagaalka soo dhaqaajinaya, xagee u socdaan? Warma meeshaa yartay dhowrka kilomitir ah ee lagu hareeraysan yahay, naftu hayso, ee wax kasta oo aafa loo isticmaalay, maxay tahay waxaad u dhaqaajinaysaa? Maxay tahay? Bal adigu isweydii. Aaway cadaaladday sheegayeen? Aaway bini aadamnimadii? Aaway carruurtan baaba'ays? Aaway carruurtan la gubayo? Aaway dumarkan la baabi'inayo? Aaway muxuu ahay magaaladan dhan ee dabka la qabadsiinay? Aaway bini aadamnimadii iyo insaaniyadii? Aaway? Waa waxay nagu cabbeen, sanadayn nagu cabbeen, laakiin socon weyda. Been inay tahay ee munaafiqnimaa soo baxday. Bal u fiirso, Ukraine markuu ku soo duulay Ruushkoo qaybo ka mida ka qabsaday, say u dhaqmayaan fiirso. Israa'iiloo 70 sano ka badan muslimiinta dhibkaa ku haysana say ula dhaqmayaan fiirso. Munaafiq waay. Laakiin aqoon-yahankeennii, siyaasiyiinteennii, kuweennii wax bartay ayaa waxli waxaa laga dhaadhicin la'yahay: war reer galbeedku waa munaafiq, cadaaladna male, diinna male, qiyamna male, akhlaaqna male. War waxaan intaad fahantaan xaqaa'iqda la noolaada. Reer galbeedku waa munaafiq oo laba wajiilaa oo wejiyo fara badan, oo qadiyada wuxuu ka fiiriyaa dantiisa iyo maslaxadiisa, xaggee dani kuugu jirtaa. Isagaa Israa'iil meesha dejiyey, isagaana wuxuu damaanad qaaday intay Israa'iil joogto quwadda bariga dhexe ugu awoodda badan inay ahaato. Wax kastoo isku daya inuu awooddooda soo gaadhana inay qamciyaan oo iyagu ay burburiyaan. Ayagaa meesha dejiyey, iyagaana ilaalinaya, iyagaana dagaal ku jira. Halkaa waxaa soo baxay marka reer galbeed Maraykan hogaaminahayo, Yurub ay daba joogtahay iyo wixii la midahay, cadaaladna male, qiyamna male, akhlaaqna male, insaaniyana male. Waxay sheegayaanna waa been, been turftoornimo waay, waxba kama jiro. Xaqiiqadaasina bannaankay taallaa, axdaasta iyo dhacdooyinkaana kashifaya beentii la sheegayey. Xaqi wax yar markay yimaadaan bannaankay usoo baxaysaa inaysan waxba ka jirin.